Salaan kadib, runtii maalin ay nooga qurux badan tahay, ay nooga wanaagsan tahay maanta ma jirto. Waxaan bilaabaynaa beeshkii dhiigga, dhaawaca, barakaca iyo xabadahan laabaynaa. Waxaan furaynaa beejkii nabadda, walaalnimada iyo naxariista iyo wadajirka iyo deegaan wanaag, deris wanaaggaan waxaan furaynaa. Runtii dhallinyarada waxa weeyaan waxay muujiyeen mas'uuliyad ayay muujiyeen, waxay inala qaateen nabad ayay inala qaateen. Nabaddaasaan rabnaa inaan adkeyso. Meesha lagu dagaalamo waxaa la leeyahay waa Beledanuur. Waxay la tahay maalmihii lasoo dhaafay in loo bedelay Beledannaar oo xabada ay ka dhacaysa. Waxaan rabnaa Beledanuur inay Beledanuurkeeda sii ahaato. Waxaa kaloo la sheegay in lagu dagaalamay dabayl. Waxaan rabnaa dabayshaas inay noqoto mid neecaaw leh, aysan noqonin duufaan dadka laysa. Waxaa tihiin dad deris ah oo aydan ishurayn. Nebiga waxa ugu dambeeyo markuu geeriyoonayay oo sakaraadku uu maraayo, Caaisha ay ka warisa leeyahay: "Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar." Jibriil kama zuulin, waa malaku Jibriile, inuu deriska ila dardaarmaayo kama zuulin. Waxaad dareemaysaa marka deriska inuusan wax sahlan ahayn xaqa uu kugu leeyahay. Xataa hadal ayaa waxa weeyaan wax culeys ah oo Ilaahay xaggiis loogu xisaabtamaya. Waxay tagaysaa marka markii xabada ay gaarto. Deriskaada waxaa la yidhahdaa Allah kuu dooray, mana bedeli kartid, kalamana guuraysaan. Idinka idinku xiran tahay inaad laba mid qaadataan: inaad si duqumadii isu laysaan oo dad cawaan aad noqotaan, iyo inaad sida dadkii oo walaalaha u wada noolaataan oo nabadda aad qaadataan. Ogow, rag kastaba nin wuu noqon karaa, laakiin nin kastaba rag ma noqon karo. Raganimada ma ahan inaad wax disho, raganimada waa inaad nabadda ka shaqayso. Raganimada waa inaad qaadan karto go'aan qaraar ah, inaad qaadan karto oo uu horseedaayo ummadda walaalnimo. Raganimada ma ahan inaad waxa weeyaan hooyadaadii barakiciso, walaashaadii barakiciso, oo muxuu ahaa duunyadii waxa waaye iska burburso. Raganimo ma aha. Raganimada waxa weeyaan waxaasi wax ka duwan oo ah walaalnimada inaad adkayso, nabadda kuwada noolaanshaha waxa weeyaan aad adkaysaan. Dhiigga qofka muslimka ah, qof kastoo annaga naga mid ah waa la socdaa wuxuu yahay. Dhiigga muslimka ah iska daayee, xataa qofka gaalka ah oo aan dagaalka ku jirin ayaa dhiiggiisa waxa aan bannaanayn. Usaama binu Zayd waa la socdaan, waa la socotaan. Dagaal isagoo ku jiro ayuu nin gaal qabtay. Ninkii gaalkii markuu legday uu seeftii la aaday, shahaadateynku ku dhawaaqay soomaan. Usaama wuu dilay. Arrintii rasuulku u sheegay oo wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, xaalkaasaan waxaa weeyaan maray." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Aqatalta bacda an laa ilaaha ila Allah?" Yacni laa ilaaha ila Allah markuu yidhi kadib miyaad dishay? Usaama wuxuu yidhi: "Laakiin rasuulullaahi, waxaa waaye ninkaasi wuxuu kaga baxsanayay legdankaas iyo xaalad adag inuu ku jiro." Rasuulka muxuu ugu jawaabay: "Ashaqaqta qalbah?" Qalbigiis miyaad jecel? See ku ogaatay inay dhab ka ahayd shahaadateynkaas, inaysan dhab ka ahayn? Waa qof gaal ah oo dagaal ku jiro. Maxaa u malaynaysaa marka dad muslimiin ah oo salaad shan salaad wada tukanaayo, oo derisnimo ay ka dhexayso, oo deegaan ka dhexayso, oo dadnimo ay ka dhexayso? Maxaad u malaynaysaa marka? Waxaa idin dardaarmayaa, diinta yaysan naga noqonin kutaab guryaha aan ku sharxano sida alaabtii oo kale. Diinta yaysan naga noqonin inaan Qur'aanka issaarno markaan xanuunsano oo kale. Diinta wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un wa raxmatun lilmu'miniina marka la leeyahay, naxariista waa nabadda. Walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara markii la leeyahay, khasaaradana waxay ka dhalataa iyo barakaca iyo waxyaabaha hadda aan ku nool nahay, dulmiga ayay ka dhalataa. Waxaan rabnaa dadka walaalaha, walaalkaada hadduu xumaado xataa meeluu kaaga har ma laha. Waxaan rabnaa inaan isceshan karno, inaanan u baahanin meelo kale inaan wax ka raadsanin, inaanan u baahanin AMISOM, inaanan u baahanin in nala dhex keeno. Annagee naga go'da. AMISOMaa sheegtay hadday caalamkan ay soo duulaan, aanan nabadda annaga qaadanin, waxba kama samayn karaan. Nabadda waxay ku xiran tahay inaan annaga go'aan qaadano. Waxaan runtii rabaa inaan la dardaarmo dhallinyarada aan goobta waxa weeye dagaalka joogno, ee xabadda waxa weeye ka socoto, ee sariirahooda ku jiifa, ee carruurtooda la jooga, ee guryahooda jooga, oo dalka dibaddiisa ku nool ama magaalooyinka Soomaaliya ku nool. Waxaan idin leeyahay, way fududahay xaraf aad qortaan iyo hadal aad tidhaahdaan oo aad isugu kabaysaan dadka walaalaha ee maanta waxaa weeyaan dhallinyarada asaagiin oo kale ah ee mudnaa in nolosha aad ku nooshihiin ku noolaadaan. Joojiya fidnada aad waddaan, waxaad baraha bulshada ka baahinaysaan.
Allah uga baqa ummaddan. Ogaada, hooyo kastoo dhib gaara, cunug kastoo dhib gaara, dhallinyaro kastoo ama naf kastoo ku baxda, amaamallaahi waa lagu weydiinayaa. Saacaddaas aad dhimato ayaad waxa weeye mas'uuliyadda qaadaysaa. Joojiya, waxba kama jiraan waxyaabaha waxa weeyaan la baahinaayo oo baraha bulshada lagu qoraayo iyo xaqaa'iqda meeshaan ka jirto ma jirto. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa oo xalay aan dhegaysanayay walaalkeena Maxamed Salaad. Maxamed Salaad aniga idaacaddaasaan ka maqlay xalay. Runtii si xilkasnimo ah oo raganimo ah oo walaalnimo ah ayuu u qaaday. Waxaan rabnaa marka dhallinyarada kalena oo labada dhinac inay ku daydaan, kuwiinaan saaxadda joogana inaadan dhegaysanina nin gurigiisa waxa waaye si nabdoon ku jooga inaadan dhegaysanin oo nabad aad qaadataan. Waxaan rabnaa inaad la shaqaysaan maamulkan Hiiraan oo runtii in badan isku dayey oo har iyo habeen u taagan. Guddoomiye Jeeti hal maalin nama faaruqin, oo wallaahi ah hal maalin nama faaruqin. Daqiiqad kasta waxa waa nala taagnaa, xilli kasta aan u baahnayn waxa waa ayaan helaynaa. Keligiisa laakiin wax ma qaban karo haddaanan la shaqayn. Waxaa la rabaa laba arrin inaan ka jawaabo marka oo dadka waxa weeye ku kala dhex jiro oo annaga ka dawlad federaal ahaan waxa weeyaan baraha bulshada la mariyey. Dhowr jeera saxaafadda waxa weeyaan ila soo xiriirtay, laakiin waxaan go'aansaday inaanan ka hadlin ayadoo waxa weeye nabad aan la gaarin, ayadoo annagoo faraxsanoon dul taagannahay meeshii lagu dagaalamay inaanan ka jawaabin. Laakiin hadda waa idinkaga jawaabaya. Waxaan idin sheegayaa saxaafadoy iyo Soomaali inta kaleba iyo fidna wadayaasha shaytaanul insiga, hub Makana loo keenay ma jiro oo lagula dagaalamayo walaalaha Jijeele. Dawladdeenan federaalkana kama shaqayso beelo isdhexgalay inay kala hubayso kama shaqayso. Dawladda hal cadow ee leedahay, cadowgaasna waa wada taqaanaan. Waxaan idin sheegayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama guud ahaan ciidamada qalabka sida inaan sharaftooda waxa waye meel looga dhicin, inaan nidaamka dawliga waxa waye meel looga dhicin. Waxaad ogaanaysaan hub haddaan keenayno 4.5 aan idinku qaybinaynaa, Jijaali Makanaan wada siinaynaa, ee Makanaan siinayna, Jijaali kama tageen. Marka dawladdannada howlahaas howlaheeda maaha. Waxaan halkaan u nimidna howshaasi maaha. Howshaan u nimid waa howl dib u heshiisiin. Waxaa la yidhi doonuu soo saara Xamarta webiga saaran maxay tahay oo doonta halkaa lagu keenayo oo diyaaraduu soo saaran leeyahay, diyaaradoo Siraaj iyo walaalkay Yuusuf aan isla fadhinay oo usan waxba ka ogeyn maxay tahay? Hal weelaan wax ku wada cunaynaa, hal sariiraan waxa weeye wada jiifnaa, dartiinaan wada jiifnaa, nabaddaan wada jiifnaa. Nabaddaasaan rabnaa inaan idin qaadano. Midda kale soo harta, waxaan idin sheegaynaa hebelaa lacag soo dhiibay iyo hebelaa xagga ka bixiyey. Annagaa idin sheegayno mishaarkeenaan diyaarad ka soo dhacno. Cid waxna siisay ma jirto. Calanan soomahan cidna siisay ma lahan. Cid lacagna siisay ama wax nagu siisay oo hooshaa ku galana tiri, wallaahi bilaahi talaa inaysan jirin. Annagaa waxa weeyaan is soo dibarnay, dad walaalaa waxa weeyaan la kaashanay, laakiin cid maanta heer federaal iyo heer state cid wax nagu bixisay oo saxaafadda aad haddeertaan waxa way hortaagantihiin, odayaasha labada dhinacna i hortaagan yihiin, dhallinyarada i hortaagan yihiin, waxa weeyaan ma jirto. Haddaan idin leeyahay marka reer Jijoole, haddaad Yuusuf ku qabsanaysaan lacag in loo soo dhiibo, lacag looma soo dhiibin. Cabdifataaxna haddaad ku qabsanaysaan in hub loo soo dhiibo, hub looma soo dhiibin. Intaas waxa waaye ka shaafowa. Nabaddana kuma xirna. Wallaahi haddaanan nala qoyin waxa weeye wax ma soconayso. Haddaan nala qoyin, haddaad naga diitaan, annaga waa iska laabanayna. Yacni haddaan nala qoyin oo nabadda arabna inaan idinka gaadano, waxay noqonaysaa dadkii juhalada ahee waagii hore ee dowladnimada la dhisaya markii la yidhahdo war qashinkaa lagaa qaado, cudur dhibku kuu leeyahay. Wallahi haddaanan lacag laga siinin qashinkaa meesha lagama qaadayo. War gabadhiyaa gablamaysa oo waxaa weeye carruurtiyaa baabays. Markaasaa waxaa la leeyahay waxaa weeye haddaan wax nala siin. Waxaan rabnaa nabadda inaad Soomaalinimo u qaadataan, darisnimo u qaadataan, islaamnimona aad u qaadataan. Waxaa weeye idinkala jeenanaa idinkan waxa weeye idinku soo hormarnay. Dhulkan dhul barwaaqo ha noqdo, dhul dog ha noqdo, caqligeennana iyo garaadkeena ha shaqeeyo. Aan ka talino qofkii muslim ah inuusan maanta kadib uusan dhiig waxa weeye ku daadanin. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum. Wax la kala qaaday oo meel loo kala cayma ma jire, magaaladina kala gelaysaan, daniina raacanaysaan.